Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Kismaayo, wadooyinka oo saaka xiran iyo ciidamo badan oo lasoo dhoobay magaalada. Cabdinaasir Seeraar oo ka hadlay dagaalkii Kismaayo iyo arrin soo socotay maalmahan, iyo Axmed Madoobe oo shaaciyey qorshe laga lahaa dagaalkii shalay ee cidda soo abaabushay. Madaxweyne Farmaajo oo amar culus siiyey ra-iisul wasaare Khayre iyo hal arrin oo la yaab ku noqotay oo uu ku arkay xafiiskiisa. Xog cusub oo laga helay kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi ee Addis Ababa iyo cidda ka dambeysay iyo sida looga falceliyey. Warar naxdin leh oo Itoobiya ka soo gaaray Soomaaliya iyo 22 askari oo Itoobiyaan ahaa oo lagu dilay gudaha Soomaaliya. Iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono sida warbaahinta caalamka ay uga warantay qisaasta kiiska Caashe Ilyaas Aadan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay Cabdinaasir Seeraar oo ah hogaamiye garab u doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkii shalay magaalada Kismaayo ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa isaga taabacsan. Seeraar ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu maalmihii dhowaa ku goodinayay in dulqaadkii ka dhammaaday magaaladana aysan wada joogi doonin qolo siyaasadeed ahaan kasoo horjeeda, maantana uu dagaalka soo abaabulay sida uu hadalka u dhigay. Cabdinaasir Seeraar oo u waramayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in lagu soo weeraray guri uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, isagoo xusay in magaalada Bandow ay ahayd. Xaafadii aan magaalada ka deganaa ayaa laygu soo weeraray oo ciidanka Axmed Madoobe ayaa dagaal igu soo qaaday. Muddooyinkani dagaalka waa nagu hayay oo dulqaadka iga dhammaaday ayuu ku hayay waayahan. Habeen hore ayuu Nairobi ka yimid, saraakiishiisa ayuu shiriyey, wuxuuna ku amray in magaaladana laga bixiyo, ayuu yidhi Cabdinaasir Seeraar. Seeraar ayaa sheegay in ujeedka Kismaayo u jooga uu yahay in doorasho xalaala halkaasi lagu qabtay, isagoo madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey si uu u burburiyo rabitaankooda inuu adeegsado awood, taasina aysan aqbali doonin sida uu sheegay. Annaga cid xoog nagu dowladeyn kartaay ma jirto, Axmedna in isagoo dana gaar ah ku gaaraya ayuu rabaa inuu dadkani isku laayo. Waxaan uga digayaa falalka uu sameynayo. Wanaagga hadduu wax tari waaye, annagu qaabka loola tacaamulayo waa naqanaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdinaasir Seeraar. Ugu dambeyntii Seeraar ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii shalay joojintiisa ay ka qayb ka qaateen isaga iyo odayaal kale, khasaaraha ka dhashayna aan ilaa iyo hadda wax qiimeyna lagu sameynin. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixiyey dagaalkii shalay ka dhacay qeybo ka mid ah magaaladaasi. Wasiirka ayaa sheegay in dagaalka ay soo abaabushay dowladda federaalka, balse ay fashiliyeen ciidanka amniga sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dagaalkaasi soo abaabushay islamarkaana ay ku qalqalgelinayso nabadgelyada magaalada Kismaayo oo ay shalay gaareen xubno ka socday dowladda Mareykanka uu hogaaminayay safiirka u jooga Muqdisho Donald Yamamoto. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xogta abaabulka dagaalkan ay horey u hayeen islamarkaana u diyaar garoobeen, sidaasna ay isaga caabiyeen iyadoo aysan kasoo gaarin wax khasaaraha sida uu sheegay. Sidoo kale ma sheegin wax khasaare oo dagaalkaasi ay kusoo gaarsiiyeen garabka taabacsan Cabdinaasir Seeraar. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa ku goodiyey in dulqaadkii uu maamulkiisa u hayay xubnaha mucaaradka uu dhammaaday, wixii hadda ka dambeeyena aan la isla sii joogi doonin magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay safarka ay Kismaayo ku tageen taliyaha howlgalka Africom Stephen Townsend iyo safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay ay ku saabsanaayeen dhanka ammaanka, si nabad ahna ay galabta Jubbaland uga laabteen. Dhinaca kalena, wararka saaki naga soo gaaraya magaalada ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamo fara badan oo kuwa Jubbaland lasoo dhoobay magaalada, kuwaasoo lagu arkayo jidadka waaweyn. Wadooyinka qaar ee gala madaxtooyada ayaa la xiray, waxaana la dhigay ciidamo isugu jira kuwa AMISOM oo ka socda Kenya iyo weliba ciidamada maamulka Jubbaland oo aada u hubaysan. Dhinaca kale, garabka hubaysan ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa dhankooda aada u adkeeyay amniga, waxaana ay ciidamo fara badan oo habqabiileed u abaabulin lagu arkayaa xaafadaha magaalada ay ka degan yihiin garabyada Seeraar iyo weliba Cabdirashiid Xidig oo si weyn kaga horjeeda maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dhinaca kalena, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u sheegeen in lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay weheliyaan guddiga loo xilsaaray diiwaangelinta ciidamada ayaa kormeeray xarunta uu ku shaqeynaya guddigaasi, halkaasoo lagu soo bandhigay xogta ciidamada qalabka sida ee la diiwaangeliyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey guddiga howshani qabtay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kormeeray xarunta tirakoobka ciidanka qalabka sida oo lagu soo gabagabeeyey howlihii la xiriiray ururinta xogta iyo diyaarinta diiwaanka ciidamada. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidanka qalabka sida oo aasaas u ah dowladnimada dalkeena iyo in guul deg dega laga gaara dagaalka lagaga sifeynaya dalka argagixisada. La yaab waxaa igu noqotay markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga inaysan ciidan lahayn gal xogeed file, xitaa saraakiisha iyo taliyaashii. Taasi ayaa noqotay tallaabadii ugu muhiimsaneed aan ku saxayno hanaanka dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo loo soo bandhigay tusmooyin ka mid ah diiwaanka xogta ciidanka ayaa daalacday gal anshaxeedka aqoonta, xaqsiinta iyo hanaanka dalacsiinta ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahadceliyey guddiga howshani qabtay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Guddigaas oo ka kooban wasaaradda gaashaandhigga, talisyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida, wasaaradda maaliyadda, khubaro iyo la taliyaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane. Markana xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay kulankii xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhex maray madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Somaliland ayaa sheegtay in kulankaasi uusan ahayn mid khuseeya wadahadalada labada dhinac ee sanadihii u dambeeyey u muuqday kuwo lagu fashilmay in dib loo furo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo arrintaasi ka hadlayay ayaa ka dhawaajiyey in kulankaasi uu ahaa mid ismacasalaameyn keliya, maadaama uu dhammaaday shirkii madaxda Midowda Afrika. Wasiirka ayaa faahfaahin badan ka bixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi, waxaana uu yidhi: markii uu dhammaaday shirka madaxda Midowda Afrika, madaxda ka qayb gashay oo dhan ayaa ismacasalaameynayay, madaxweyne Farmaajona halkaas ayuu yimi, sidaas ayayna ku kulmeen labada madaxweyne, warkuna intaas ayuu ku dhan yahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa galabnimadii Axadda u dhoofay magaalada Addis Ababa, xilli halkaas ay ku sugnaayeen madaxda Midowda Afrika uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid hore u qorshaysnaa oo uu kasoo shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, inkastoo aan la ogeyn waxa uu ku tari doona xiisada ka dhex alowsan dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal kooban ku sheegtay keliya in kulanka uu dhacay, ugana mahad celisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo agaasimay, mana bixin wax faahfaahin oo intaasi ka badan. Geesa kalena, dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka macawisleyda ay ciidan Itoobiyaan oo ka baxsaday taliska ciidanka AMISOM ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka Itoobiya, ayaa ka dhacay deegaanka Buuq Aqable ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cali oo horjooga ka tirsan maleeshiyaadka macawisleyda ayaa sheegay inay dileen 22 askari oo ah ciidanka ka baxsaday taliska ciidanka Itoobiya ee gobolka Bakool, waxaana uu xusay inay gacanta ku dhigeen hub fara badan iyo macabiisa. Dhanka kale, sargaalkan ayaa sheegay in macawisleyda dagaalkaasi looga dilay 13 ruux oo ka mid ahaa ciidanka macawisleyda ee weerarka dabagalka ah fuliyey. Waxaana xusid mudan inaan la xiriirnay saraakiisha hay-adda amniga maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle si arrintan aan wax uga weydiino, balse waa ay ka gaabsadeen. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug ee dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo ka dhacay Dhuusamareeb ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo sii adkeyn lahaa amniga, islamarkaana deegaanada Shabaab ka joogaan Galmudug uga qaybgeli lahaayeen in la xoreeyo. Qoorqoor ayaa ka mahadceliyey doorka wanaagsan ee AMISOM sugidda nabadgelyada deegaanada Galmudug ay ka qaateen. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Qoorqoor inay ka wada hadleen saraakiishaasi sidii ciidamada Soomaaliyeed looga caawin lahaa dagaalka Al-Shabaab looga saaraya deegaanada ay joogaan.
Ugu dambeyntiina, warbaahinta caalamka ayaa si weyn u baahisay xukunka dilka toogashada oo ay dowladda Puntland ku fulisay kiiskii kufsiga iyo qaarijinta ee Caashe Ilyas Aadan. Marxuumad Caashe oo la dhibaateeyey Februari 2019-kii ayaa ahayd 12 jir la afduubtay ka hor inta aan tacadi jinsi aysan kugula kicin saddex qof oo mid waali ay baaris ku socoto. Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame oo dembiga qirtay iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo dafire ayaa maalin ka hor lagu qisaasay fagaare ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cadeymaha loo cuskaday xukunkooda waxaa ka mid ah baaris lagu sameeyey dheecaanka laga qaaday DNA-ga. Puntland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyay oo Soomaali ka tirsan oo xukun dil toogashaha ku saleeya hanaanka baariseed ee dheecaanka, gaar ahaan tacadiyada haweenka. Haddaba, maxay warbaahinta caalamka ka tiri qisaasta? Daily Mail, jaraa'idkan oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay caalamka islamarkaana kasoo baxa dalka Ingiriiska, ayaa warbixin dheer ka qoray dhacdadan, wuxuuna ciwaan kaga dhigay sheekadiisa "Laba nin oo kufsi wadareed iyo dil ugu geystay Soomaaliya gabar 12 jir aheyd ayaa meel fagaaraha waxaa ku togtay ciidamo uu soo xushay aabbaha gabadha, kaasoo dultegay meydadkaasi oo u xaqiijiyay inay geeriyoodeen." Joornaalka ayaa sheegay in xeerka dembiga kufsiga oo Puntland meelmarisay 2016-kii wax badan ka bedeli doono tacadiyada ka dhanka ah dumarka oo booliiska u arkaya dembi aan cusleen. BBC da, warbaahinta BBC da qeybteeda dunida la hadasha ee BBC World Service ayaa sidoo kale faale ka diyaarisay qisaasta galdacwadeedkan, iyadoo soo xiganaysa ra'yiga dadweynaha. BBC du waxay warisay in fulintan ay tahay guul weyn oo la qaaday dhanka cadaaladda, islamarkaana meesha ka saaraysa dhaqankii hore. Soomaaliya waxaa caado u ahayd in kufsiga ay ku kala qaataan diyo aanan in shakhsiga dhibaatada geysa loo guuriyo gabadha uu faraxumeeyey, ayay raacisay. Aabbaha dhale Caashe ayaa laga soo xigtay inuu rajo wanaagsan ka qaba in qisaastan hoos u dhigi doonto xadgudubyada ka dhanka ah haweenka ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. La Repubblica, wargeeskan ka soo baxa Talyaaniga, ayaa sheekadan uu ka diyaariyay qisaasta ciwaanka uga dhigay "Laba nin oo ku xadgudubtay islamarkaana dilay caruur 12 jir ayaa lagu toogtay Soomaaliya." Kiiska Caashe Ilyas ayaa maray dhammaan heerarka kala duwan ee garsoorka Puntland, waxaana ragga dembiga lagu helay ay qabsadeen qareeno difaaca. Qoraaga warbixintan ayaa qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka kasoo xigtay in tani ay muujinayso dhammaan tacadiyada loo geysto dumarka iyo gabdhaha, lana helaya cid qaadata mas-uuliyadda. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.